Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Hudaa la idhaahdaa. Intiina hore aan i aqoonin ee nagu soo biirtay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin meel kastood joogtaan inaad wada fiicantihiin. Annagu alxamdulilah waan fiicannahay. Maanta routinekeena sidaad arkaysaan halkaasuu ka bilaabmay. Basketkaasaan ku gurayaa beedka. Badan aanu talaagada ma gashto, waayo dadka qaar baa jecel kulli talaagada inay beedka geliyaan, laakiin markiiba mar haddaad isticmaalaysid ma fiicin, ma jecli dee, ma fiicna yaanaan odhanay, laakiin ma jecli inaan talaagada geliyo, waayo badanaa markiiba waan dhameynaa. So wakaas basketka markan muxuuhaan ku guray, cornerka yar buu iska leeyahay, cornerka yar baan dhigaa. Ii warrama, see tihiin idinku? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynayaa inaad channelka horey noogu marisaan. Fadlan fadlan, haddaad igu cusub tahay, in yar yara istaag, subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya. Halkan imika quraacdeydaan soo diyaarsaday. Markan xaafadoo dhan aan saa hawshooda u dhameeyo, quraacdeeda aan si nafisa caruurtaan iska siiyo ayaan jeclayn aniguna anigoo nafisa, ama inaan ka horeeyo ama inaan ka dambeeyo, labadaa midun weeyaan. Haddii kale, haddii iyaguna muxuu ahaa dee aanan quraacan, adigu of course isku marna ma wada cuni kartaan, iyagana waa inaad iska horeysiisaa. Marka ama waa inaan ka hor kacaa oon ka horeeyo oon ka hor quraacdo, ama waa inaan anigoo muxuu iyaga dhergiyo iska fadhiyaan happy yihiin, ana quraacdayda aan soo diyaarsadaayon si nafisa aan usoo fadhiistaayon cunaa. Marka imika quraacdaydaan diyaarsanayaa. Waxaan leeyahay, haddaad igu cusubtihiin, fadlan hayga iloobin subscribe, sidoo kale like, comment, asxaabta la share gareeya, si uu channelku hore inoogu maro insha Allahu tacaala oo 2000 aynu hore u gaadhno. Iminka markaan muxuu ahaa quraacdaydii aan maxaa soo cunay iyo weelkan quraacda ku cunay, weel kale ima oolin, soo weelkan quraacda ku cunay ayaabaan muxuu ahaa meedhayay iyo koobkaasna smoothie baan ku shiitay. Soo intaasaan meedhaya. Badanaa markan saa cuntada u sameeya ama wax kasta qabto, kolba waan meedhaa inta yar igu soo baxda. Haddaan meeshaa ku guro oon ku yaro daayo, waan ka caajisaya. Soo badanaa waxaan ku dadaalaa inaan inta yara kolba soo baxdaba inaan iska meedho, si aan hadhow toole tacab igu noqon, maadaamad hooye marka tahay aanay ciddee ku caawinaysa ama cid kuu shaqaynaysa aanay jirin. Hawsha sidaad muxuu ahaa adu u nidaamsatid unbay ku xidhan tahay, aad iskaga fudaydin kartid. Markaas saasaan sameeyaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, TikTokna inagu soo biira, linkiga muxuu ahaa xagga sare YouTube ku saaran yahay, sidoo kale Instagramka xaggaasna muxuu ahaa aynu iska wareysano, xaggaas asxaabaan ka noqono. Xaggaas Instagramkii TikTokan mar kasta joogto aan usoo dhigaa wax soo, markaana xaggaana igu soo biira baan leeyahay insha Allahu tacaala. Oo maanta waan idin xujeynayaa, haddaad videogan meel sare maanta gaarsiisaan, laba video oo motivation ayaan insha Allahu tacaala aan idiin soo dhigayaa isa ugu dhaqsaha badan. Markaa bal aynu eegno maanta inaad videogan meel sare gaarsiisaan ood muxuu ahaa asxaabta la share garaysaan insha Allahu tacaala. Like haynaga iloobina, waayo like-tu wax badan bay noo taraysaa, wax badan bay muxuu ahaa videogeena u taraysaa. Markaa fadlan fadlan, hadduu videogeygana ku cajabiyo, like hayga iloobin, sidoo kale subscribe ii saar haddaad iga cusub tahay, asxaabtana la share gareeya. Iminka routineska badanaa waxaan usoo dhigaa waayo anigana motivation buu horta i siiyaan markaan idiin duubaayo. Hamoodina inaan just yani waxaan iska sii duubaya ay tahay, laakiin waa anigana muxuu ahaa dada caajis hayay, fadhigaan ka kacayaa. Soo markaan idiin duubaayo, marka anigana motivation buu siinayaa, idinkana kulle motivation waad ka helaysaan. Oo waxaan rajeynaya inaad fadhiga ka kacdid. Hadday hawli ku taalod moobeelka wadwadid, fadhiga ka kac, hawshaas ka dhamee, then hawsha marka dambaysid ayaad usoo noqon kartaa moobeelka ood isticmaali kartaa. So marka waxaan ku leeyahay moobeelka yani caajiska walaahi wahsiga waxay noo keenaya horta waa shaydaanka. So marka wahsiga iska ilaaliya, wahsigu ma fiicna. Moobeelkuna waa waxa u daranbaba, waxayna baabiyey, ummadda baabiyey waa moobeel. Si loo wado loo wado ayuu waqti kugu dhaafayaa. Macquul maaha qof bilaadan haddaad tahay, yacni macquul maaha inuu kugu dhaafo 24 hours adoo isticmaalaya mobile, adoon wax kalaba qabsan. Maalintaadaasi inay kugu dhammaato mobile unbaad waday, yacni wax kalaba maad soo kororsan. Maalin habeenimidka marka sii seexanaysid ood isweydiisid, maanta maxaa kuu qabsoomay? Alxamdulilah, maanta waxaasaad qabsatay. Laakiin hadda ka waran bal haddaanad waxbaba aanay jirinbaba, waxba aan kuu qabsoomin, aanad garaninba wax kuu qabsoomay maalintii markay dhammaatay? Waa nasiib dara taasi. Waa yacni waa wax yacni wax laga naxa weeyaan inaad maalintii oo dhan uu kugu dhaafay ama sheeko ama mobile inaad waday. Wax fiican maaha. So ku dadaala intaad Kari kartiin inaydan moobeelka in badan isticmaalin oo moobeelka iska yareysaan, waayo waqtigeenu inaga luminaya, adiga maskaxdaadana uu ku ciyaaraya. Horeba waan soo sheegay, maskaxdaada, moodkaaga uu ku ciyaaraya, waqtigiina uu kaa lumiyey. Subaxii marka soo kacdidna iska ilaali inaad markiiba qabsatid, waayo haddaad moobeelka waxa ugu horeeya uu noqdaad qabsatid, ogow maalintaadaas way ku dhaaftay. Taas waan arkay anu horta, maaha wax just aan idiin sheegayo uun, laakiin waan arkay. Maalintan qabsado moobeelka anoo sariirta jiifa aan soo qaadan eego, aan siraa saacad eeg. Marka hore waxa lagu odhanayaa, shaydaanku waxa ku odhanaya ama nafta waxa ku odhanaysaa, "Yara eeg saacad, waa imsadii aad kacdida." No, bacdeen marka dambe waad sii wadaysaa, no, waad sii wadaysaa, waad wadaysaa, wadaysaa. Bacdeen maalintaas ama moodkii waa kaa xumaaday ama maalintaadaas halkaasi kugu dhaaftay. Soo iska ilaaliya waxaas. Waa waxaan arkay oon idiin sheegayo, wax just aan iska sheegaya maaha. Marka moobeelka, walaaloy, iska ilaali. Intaad ka fogaan kartid ka fogo moobeelka, iska ilaali, iska ilaali oo fadhiga ka kac, hiigsigaaga ka dhabee. Waxaanad qaban karin ma jiro, xataa hadday hawsha guriga noqoto, xataa haddaad cid ku caawisaani jirin, adu waad qaban kartaa, waad isku wada hayn kartaa. Macalaa waxbarasho haddaad rabtid waad baran kartaa adigoo caruurtiina dhinac ka haya, gurigaagina dhinac ka haya. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, fadhiga ka kac, wax qabso. Hadduu imika hawl kuu taalo guriga, bilow. Imika waad arkaysaan sinkigaan meedhay intii yareeda weelka. Markaan meedho bacdeen waxaan masmasixi doonaa hareeraha madbaxa, xagaas ayaan masixi doonaa. Kadib imika waxaan aan xasuustay inay grape xaga ii yaalay, soo grapeka ma jecel isagoo saas inaan talaagada ku rido. Waxaan jeclay inaan intaan meedho kabacdi aan baashiisa loogu talagalay aan ku guro, bacdin talaagadaan geliyo, bacdi isagoo nadiifa kolba laga soo bixi karaa, caruurtaad siin kartaa. Marka hore waxaan jeclahay inaan meedho, waayo nidaam talaagaduna nidaam bay yeelanaysaa. Soo wax kastaa noloshaada nidaam hadduu yeesho, walaahi happy baad noqonaysaa, moodkaagu happy buu noqonayaa, noloshaada isbeddel weyn baad arki doontaa wax kastaaba markuu nidaam kuu leeyahay. Marka talaagada laftirkeeda hadday isku kaa dhex taala, iyadaba laftirkeeda ka bilow, imikadaas ka bilow. Kac imika adoo videogeyga daawanaya, kac, ka bilow. Haddii talaagada isku kaa dhex taalo, nadiifi, hagaaji, kala gur. Guriga haddii isku kaa dhex yaalo, kac. Weli maad kicin, sax? Kac baan ku leeyahay. Haddaba kac oo videoga adoo daawanaya intaad moobeelka dhinaca dhigtid, motivation videogeygana ha kuu noqde, wixii kuu yaala iska dhamee. Bacdeen hadhowt walaad arki doontaa adigoo happy ah. Markaa wakaas halkaasaan grape ku gurayaa. Markaan ku guro, dee iyadoo waxaan ku nadiifa, talaagada nidaam bay yeelanaysaa, ayaa lagala soo baxaya. Muhiim maaha, hays odhanin kaas waa inaan haystaa si aan talaagadu aan waxu nidaamiyo ama talaagadu si aan yacni muxuu ahaa organize ay igu noqoto. Wax yani any wax kalaad ku guri kartaa, weelalka kuu yaala kalad haysatid baad ku guran kartaa. Waxaa mararka qaar waan isnidhaanaa ama imikoo kale dad kaa rabtid waxaa ma haysto, waayo saas waan sameyn lahaa. Waxaad haysatid ka bilow, kaad haysatid ku bilow, waayo waa waxyaalaha muxuu ahaa aad samaysanaysid dee, maxaa la dhahdaa, cududaarada maalayacnigeed aynu samaysano weeyaan. Kan ma haysto, ma sameyn karo. Book plannerka noocaasa ma haysto, ma sameyn karo. Planning ma sameysan karo, routine ma sameysan karo. Waxaad haysatid ka bilow, waxaad haysatid ku samee waxaad rabtid inaad samaysid. Hadhow toole waad gaadhaysaa, waxa kalena waad heli doontaa. Maanta idinkamaan hordhicina, waxaan sir videoga ha sugaan markiisa. Unboxing baa idin sameynaya koobabka shaaha aan soo iibsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka sheekeeya, ma iga marayaan mise igama marayaan? Maanay qurux badnayn? Ka warrama dookhayga. Maxaa la idhahdaa? Markaa maxaan idiin waday? Marka waxaan kuleeyahay jooji, sisteray, waxyaalaha aad samaysanaysa, cudurdaarada maalayacnigeed leedahay. Waxaa ma gaari karo, haddaan haysto waxaas waan sameyn lahaa. Wax haddaad xataa imika kaba soo qaadba, waxaad rabtaa content creator noqotid, kaday moobeelkaaga. Mararka qaar waxaan idhahnaa kamarada ma haysto, soo kamarada haddaan haysto ama waxaa moobeelka noocaaya noocaas haddaan haysto, iPhone maxay haddaan haysto, waan bilaabi lahaa. No, waad bilaabi kartaa, kad haysatid baad ku bilaabi kartaa. Hadhowna step by step waabay ka qurux badan tahayba. Markaad muxuu yacni guushaadii markaad step by step aad ku gaadhid, aad iibsatid wixii aad rabtay, waad kusii mabsuudaysaa, waad ku faraxsanaanaysaa, wallaahi, maasha Allah. Markaas waxaad haysatid ka bilow. Ha is odhanin waxaasaan haddaan haysan lahaa kan baan sameyn lahaa. Kad haysatid ka bilow, kad haysatid, sisterey, ka bilow baan ku leeyahay. Wax kasta waad karaysaa, wax kasta waad sameyn kartaa, adigaa isku haya.
Adigun bay kugu xidhan tahay. Imika halkan dharba ii yaalaa, soo dharkaasaan rabaa inaan laalaabo. Markaas subaxnimadkii maan cabin kafeegaygii, markaa koob kafeeya baan soo samaysanaya si aan dharkana ugu dul laalaabto. Soo koobkayga kafeega ayaan iska soo diyaarsanayaa, bacdeen dharka hawshooda ayaan gudageli doonaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay sisterey, waad gaadhaysaa hiigsigaagii waxaad rabtid, waad gaadhi doontaa insha Allahu tacaala. Hubaal waan kuu hubaa. Adigay lagaaga baahan yahay dhaqaaq, inaad dhaqaaqdid. Qof kale ku kicin maayo, qof kale ku odhan maayo kaalayo waxaan qabo, ma fahantay? Adiga unba muxuu ahay kugu xidhan tahay. Dadku way ku dhegeysanuun, laakiin adunbay kugu xidhan tahay. Qofka dhaqaaqaya, qofka dhaqaaqa laga rabaa waa adiga. Markaa fadhiga ka kac, shaqayso, gurigaaga ka shaqayso, naftaada ka shaqee, caruurtaada ka shaqee. Yacnii guushaada adigoo adigu iska shaqeynaya caruurtaada iyo wax kastana waad isku qaban kartaa. Ama taas waan hubaa, qofku boqol wax bayn isku qaban karnaa, dumar ahaan weliba waxyaala badan waan isku qaban karnaa. Adigoo caruurtii haya oo cuntadii sameynaya, gurigii ka shaqeynaya, ayaad waxna baran kartaa. Hadaad business bilaabisaad bilaabi kartaa. Haddaad muxuu ahaa wax kala de, yacni anything hobbieskaaga haddaad rabtid, wax kasta sameyn kartaa. Just waxaan kuleeyahay ha soo fadhiyin, waqtigu yaan kugu dhaafin adigoo fadhiya, wax qabso. Imika wakaa, maasha Allah, waan dhameeyey dharkii. Halkana imika aniga idin lahaa qof kasta videogii hore aan malaynaya haddaad daawo soo daawo, waxyaalaha idinla wadaagi doonaa new hobbies iyo waxyaalahaas la sameeyo. Dawaarka ayaabaan imika waxbaan totolaa. So insha Allahu tacaala routineskan kusoo dari doonaa. Yani tusaale tan ha idiin noqoto. Aan ma jecli badan inaan iska fadhiyo guriga anoo ka shaqeynaya, haddana waxaan jecelahay inaan wax kala qabto, inaan wax soo kororsado, wax igu cusub inaan sameeyo. Waayo wax aanad imkaan dawaarka weligii maan baran, yani sida loo taliyo, sida irbad loo geliyo maan aqoon. Laakiin imikuun baan muxuu ahaa waan keensaday, waan bilaabay. Wax kastana maanta social media, YouTube baad ka helaysaa, wax kastaasaad ka baranaysaa. Soo adigana maxaa ku dhigay? Fadhiga ka kac, waxaad rabtid qabso. Fadhiga ka kac sistare, oo waxaad rabtid waad qabsan kartaa ee qabso. Halkan imika qadadii bay gaadhay walaalayaal, qadadii baan sameynayaa. Baasta yar ayaan uga soo tuuray xaafadda. Markaas imika markaan baastadii dhameeyey, hee, waa unsigii. Udgoon miyaa laga maarma? Lagama maarmoon malaynaya. Markaa waqtigii unsigay gaadhay, unsi baan guriga ku shiday markaan cuntadii dhameeyey, waayo cunto cunta ka warasa. So waan kusoo gabagabeynayaa hawsha inaan guriga muxuu ahaa unsi. Maantana waxay ahayd Jimce, maalin Jimca bay ahayd, waan idinka ilaabin intaan idin sheego. Marka maalin Jimca bay ahayd maanta. Dee maalinta Jimcahana malaa waynu iska jecelnay inaynu guriga uunsi iska shidno, qofka nafteena ka shaqeyno. Iminka halkan waxaan ku yidhi shower baan soo qaadanayaa, kabacdi alaabteydii iyo cadaraanteydii iyo waxaan ku yidhi udgoon udgoonkeygii baan soo diyaarsaday. Allaahuma baarik. Markaa wakaaste, adiguna fadhiga kacbaan ku leeyahay, waxaad rabtid waad gaadhaysaa haddaad laakiin fadhi ka kacd. Laakiin haddaad saa iigu soo fadhidid, uguma gaadhsid sistare. Iminka waa kaas skin carekii iyo maxaa la dhahdaa cadaraanteydii iyo timihiiba iyo serumkii timahaba intaba waan soo diyaarsaday. Kabacdi salaada duhur bay gaadhay, salaadaan iska tukanaya, waan iska tasbiixsanayaa. Videogeenu maanta intaasuu ku eegyahay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waa inooyo videogan xiga. Fadlan haiga iloobi subscribe, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya baan idin leeyahay.